Iyadoo guud ahaanba gobolada Somaliland saaka si rasmiya looga fadhiistay imtixaanaadka barnaamijka shaqo qaran ee madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu fursadaha shaqo ugu abuuray dhalinyarada dalka, wareegii labaad ayaa waxaa saaka magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo imtixaan uga furmay ku dhowaad 500 oo dhalinyaro ah, kuwaasoo isaga kala yimi gobolada Badhan iyo Sanaag. Waxaana qaar ka mid ah dhalinyaradaas oo warbaahinta la hadlay ay eedeemo kulul u soo jeediyeen xubnihii guddidaasi gacanta ku hayay, iyagoo si gaara farta ugu fiiqay isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag Axmed Shire Maxamed Bandheye. Waxaana sidoo kale ay fariin u soo jeediyeen agaasimaha guud ee barnaamijka shaqo qaran.
Magacaygu waa Shamsa, waxaan ka socdaa gobolka Badhan. Waxaan ka mid ahaa ardaydii sitay shahaadooyinka saxdaha, islamarkaana xeraystay ardaydii u tartamaysay barnaamijka shaqo qaran. Islamarkaana shahaadadii markaan xaraystay, markii dambena cadaadis lay saaray, layna sheegay inay dadku bateen iyo waxaan layga qaaday lacago dheeraada oo aan bahalkeysan, haddana aan magacaygii lasoo dhejin. Waxaan oo dhanna ciddaan dusha ka saarana waxa waye ciddii ka mas-uulka ahayd. Waxaan xogaga alinahay oo taaganahoo aragnay arday sekatariga fadhiya inay ku jiraan ardayda barnaamijka u fadhiisanaya shaqo qaran oo ay maanta imtixaanada ku jiraan. Waxaa ku jira arday dhiganaya jaamacadaha dalka oo freshka ka mid ah oo dadkii sanadka bilaaba. Waxaa ka mid ah kuwa aan iskuul laba dhigan. Haddana annagoo shahaadadii saxda ahayd sidana, way dhacday nasiib darro inaanu weyno wadadayadii saxda ahayn waxaanu maro. Haddana may jirin cid keerna siisay, cid noogu garowday iyo cid waxba naga soo qaaday. Ma garanayo ardayda ugu badan ee halkan joogta ee weydayna waxay ka mid ah ardaydii gobolka Badhan ka socotay. Asmaa shaqo qaran waxaan ugu baaqaya in wax ka qabto guddida loo xilsaaray barnaamijka shaqo qaran islamarkaa ee gobolka Sanaag, islamarkaana wax cadaalada la helo. Inta badan waxay ka dhawaajiyaan inay cadaalad iyo sinaan iyo wax muujiyaan, laakiin waxaad moodaa inay reer reer tahay, aan cadaalad iyo sinaan iyo waxba meeshan ka dhisnay.
Balay oo nalaga qaaday welibana wax kasta shahaadooyinkaygii, haddana si kastaba ha u dhacdee wax nalaga saaray liiskii shaqo qaran, habhaan musuq maasuq ahaan ah, welibana iyagoo magacayga welibana la mariyey khad huruuda oo yacni ah dee kuma jirtid. Shalay tole waanu u tagnay guddoomiyaha, cid walba waanu u tagnay, waxaana lagu yidhi nasuga, naga warsuga, waanu ognahay inaad ku jirteen, laakiinse wax dambe aan jawaab aanu ka helnay. Saakan imtixaankii saasuu ku dhacay. Dee hab adigu musuq maasuqaba naloo geystay oo dhalinyartu oo dhanba ka caawinaysa. Duwaha wasaaradda waxbarashada intuu wuxuu way isla ogaayeen. Waxaanu doonaynaa in arrinka iyagaa dib loo eego oo wax laga qabto sida ugu dhaqsaha badan. Waanu ka cabanaynaa anagu, raallina kuma nihin in dadkii suuqa jooga inta lasoo qaado $20 laga qaato iyo lacaga yaryar oo la yidhaahdo shaqo qaran baad ku jirtaan, dadkii shahaadooyinka geystay wax walbana laga qaadana in la yidhaahdo kuma jirtaan.
Shaqo qaran waxaan u aragnay, waxaan u arkaynay shaqada keliya tee ah ee u muuqata in si cadaalada si siman in loo gelayo. Maanta waxaanu nahay ardaydii shahaadooyinkoodii xorta ahaa ee xalaashaha ee sidatay ee isdiiwaan geliyey. Haddana maanta dad aan shahaadooyinkooda aan xor ahayn ayaa imtixaanka shaqo qaran fadhiya. Annaguna gebi ahaanba waanu iska weynay shahaadooyinkaygu, shahaadooyin xor oo xalaal ah oo aanu ku qalinjabinay bay ahaayeen kaygii. Wallaahi annagu dee wasaaradda waxbarashada iyo halkii laga xiriirsanayay uun ayaanu u dhiibnay magacyadayadii, waanu gudbinay. Dadkii nala socday ee shahaadooyinka samaysanayay ayaa anagu aanu shahaadooyinkayaga caadiga astanay ayaa gebi ahaanba imtixaanka u fadhiistay.
Baxay hablahaas waxaa laga waayay liiska. Waxaa kaloo jiro aanu hubnaa shaqa qaranta inay ku jiraan arday badan oo iyaga laftirkooda aan xataa shahaadadooda bugtahay oo la qabtay oo iminka imtixaanka gelaya. Dee waxaasoo kale ma cadaalad ba?
Waxaanu ka cabanaynaa shahaadadaan xaraysanay nolomada soo dhejin, dad kale la soo dhejin. Annagu waxaan xaraysanay markii maxay tol shaqo qaranta la bilaabay baan xaraysanay. Walaal aan kama warhayno, dad aan maxay tol waxba garanaynin waa la soo dhejiyay, shahaado baan xaraysanay. Daal dadka ugu shaqeeyo, dad bug xaraystaa meesha ku jiray soo saaro. Dee annagu waaba xaraysanay, dad qarash kaga baxay baa jira oo caafimaadkii maxay tolay lacag ba laga qaaday, cadaaladii lacag baa laga qaaday. Haddana maxay kuwaan xaraysan baa cadaalad darro meesha ku fadhiya.
Waxaana aan wax ka weydiinay eedahaasi loo soo jeediyey isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag Axmed Shire Maxamed.
Iminka waan u wada eegay hablaha iminka cabanaya, waxa weeye mid waaxidi kuma jirto liiskaa, kuma jirto. Maxay ahayd toy shalay markii la dhejiyey waraaqaa, markii la dhejiyey, hadda dhegayso, may maqlaysaa? Markii la dhejiyey waa kuway ka khaldameen. Ardadanu nooma iman, waxna may odhan waa naga khaldameen, waxay noo sheegeenna ma jiraan. Iminkana markaanu originalkiina u eegnay, wixii khaldamena eegnay, meel allaale iyo meelay kaga jiraan howlahaasu haba yaraatee ma ay jiraan.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.